Shirkadda isgaadhsiinta Somaliland ee Telesom ayaa magaalada Salaxley gaadhsiisay deeq qalabka dhismaha ah oo isugu jirta jiingado iyo sibidh. Dadkii dhowaan khasaaruhu ka soo gaadhay roobabkii dabaylaha watay ee ka da-ay degmada Salaxley ayaa deeqdan loogu talagalay. Ugu horeyn, agaasimaha xidhiidhka guud iyo horumarinta bulshada ee sharikadda isgaadhsiinta ee Telesom, Cabdiwahaab Maax, ayaa faahfaahiyey tirada agabka ay degmada ku wareejiyeen iyo muhiimadda iskaashigu leeyahay marka dhibi timaado.
Maanta waxaynu halkan u joognaa inaynu guddoonsiino guddigii iyo guddoonka degmada taakulayn ay soo dirtay shirkadda Telesom oo loogu talagalay dadkii ay saamaysay duufaantii ka dhacday degmada toddobaadkii hore, oo dad badan iyo guryo badan iyo dunyo badan intaba saamaysay. Alaabtan ama deeqdani waxay ka kooban tahay deeq loogu talagalay in lagu dhiso guryihii dumay. Maanta halkan waxaanu idinku wareejin doonaa, haddii lahaydmo, 2000 oo jiingadood oo loogu talagalay ilaa 66 guri, sida guddigu noo soo gudbiyeenoo bilaa jiingada inay daboosho, iyo 500 oo kiish oo sibidh ah oo iyadna lagu dhisayo mataqaanaa guryaha dumay ee jiingadda la saarayo inaanu idinku wareejinno. Deeqdaasi waa deeqaan ugu talagalnay guryahaas dumay in jiingad iyo dhismo labadaba loogu dhiso. Ujeeddada ugu weynina waxa weeye ummaddu inay iskaashato oo marka dhibi dhacdo ee layska warhayo oo ka waxayaana ka dhibaatadu ku dhacday uu gaadhsiiyo.
Deeq Cabdi Xasan iyo Faysal Maxamuud Xasan oo ka mid ah guddida taakuleynta duufaanta Salaxley iyo Suldaan Cismaan Baane ayaa iyaguna shirkadda Telesom uga mahad celiyey taakuladan.
Waxaynu halkan u nimi maanta inaynu guddoonno deeq ay soo dirtay shirkadda Telesom, taasoo ay ugu deeqday duufaantii ka dhacday magaalada Salaxley.
Waxaanan leenahay Ilaahay miisaanka xasanaadka ha idinku daro. Runtiina waxay muujinaysaa inay u daqmanayaan dadkooda marka ay dhibaata ku timaado.
Shirkadda Telesom oo soo gaadhsiisay degmada Salaxley maanta labadaa intaa uu sheegeen, 2000 ee jiingadda ah iyo 500 ee sibidhka ah, runtii waa intii loo baahnaa weeye. Waa baahidii maanta ugu muhiimsanayd ee dadka halkan jooga ay u baahnaayeen, waayo waxa dhibta weyn igu soo gaadhay waxaan guryihii dumay. Markaa way ka soo jawaabtay, waxaan leeyahay Ilahay idinka abaalmariyo.
Guddoomiyaha degmada Salaxley Ismaaciil Yuusuf Xuseen Shiine ayaa shirkadda ku bogaadiyey wax ku celinta dadkeeda iyo ka qayb qaadashada taakulaynta ee xilliyada adag.
Maanta qura wax lagumay soo celinin, waddaday wax lagu soo celiyeen, mashaariic fara badan oo Salaxley ka socota ay Telesom wax ka soo celisaa. Runtii ma qarinayna, waanu qiranaa, waan ka markhaati furaynaa. Ilaahay ha idin barakeeyo.
Gebagabadiina qaar ka mid ah dadkii uu khasaaruhu ka soo gaadhay roobabkii dabaylaha watay oo deeqdan la gaadhsiiyey ayaa ka mahad celiyey taakulayntan. Maxamed Ibraahim Dhimbiil, Telefishinka Qaranka Somaliland, Hargeysa.